Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga badroolka Soomaaliya, kaasi oo in muddo ah la sugayay in ay ansixiyaan. Haddaba sharcigaasi maadaama uu meel maray labada aqalka sare iyo aqalka baarlamaankuna ay soo ansixiyeen, Soomaaliya xilligan diyaar ma u tahay in laga soo saaro batrool heshiisanba lagu yahay? Barnaamijka arrimahaasi ayaan maanta si weyn ugu falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee sida weyn aan u eegi doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda maamulka Galmudug State oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay, xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qaabkii loo soo dhisi lahaa xildhibaanadana loo soo dhammaystiri lahaa, halka madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo mas-uuliyiin kalena hadda ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo sheegay in dhinacooda ay doonayaan inay dhisaan maamulka Galmudug State. Arrimahaasna barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Axmed Cabdullah oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo weliba kuwa Soomaaliya, si weynna ula socda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn kusoo dhaweeyo stuudiyaha Doctor Axmed Cabdullah. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Waxaan jeclahay daawadayaal in aan u gudubno oo bal marka hore si wax badan aad ula socotaan aan idiin soo gudbiyo warbixin kooban oo ka hadlaysa bal aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaabkii ay u ansixiyeen sharciga batroolka Soomaaliya oo muddo laga sugayey iyo doodii xildhibaanadu halkaasi ay isku dhaafsadeen. Aan idiin soo gudbiya marka hore bal dooda xildhibaanada, kabacdi falanqeynta ayaanu gudbi doonaa.
Maamul goboleedyada 19-kii ilaa iyo 3 21-kii intuu udhexaysay 3 berina guddiga wuxuu kulan wadatashi ah uu la yeeshay xubnaha matalayay maamul goboleedyada, kuwaasoo maamul goboleedyadii la casuumay ee ay ka yimaadeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa soo cudur daartay Puntland oo tiri wakhtigana la soo siiyey waa yaryahay, sidaas aawadeedna waxaan codsanaynaa wakhti dheeri ah. Innagoo markaa kadib guddoonka aqalka ka codsanay in warqad loo qoro Puntland, la siiyana wakhti maadaama ay imaan karaynin, waxa ay rabaan iyo aragtidoodii iyadoo qoraal ah inay kusoo gudbiyaan. Sidaas ayayna yeeleen. 28-kii bisha ayay aragtidooda iyaguna soo gudbiyeen. 24-kii December guddiga waxa uu kulan su-aalo weydiin ahaa la yeeshay wasiirka wasaaradda betroolka, xildhibaan Cabdirashiid. 26-kii December guddiga waxa uu qabtay kulankii dhageysiga dadweynaha, kaasoo ay kasoo qaybgalayaasha talooyin oo fara badan oo la xiriira hindis sharciyeedku ay kasoo jeediyeen. Dadka lagu casuumay kulankaas waxay ka kala socdeen garyaqaanada maaragtay ama sharciyaqaanada dalka, muxuu ahaa, jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadaha la xiriira arrimaha geologiga, macalimiinta wax ka bara, hay-adaha ama ururada u ololeeya deegaanka ama maaragtay environmentiga, iyo dad badan oo kala duwan oo aqoon-yahano ah iyo ururada bulshada. 29-kii December guddiga waxa uu go'aansaday talooyinkii la ururiyey, isaga oo soo gebagabeeyey wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Waxyaalihii wax laga bedelay qodobada soo socda ayay ku xusan yihiin. Kow, qodobka koowaad waxaa lagu kordhiyey qodobka 71aad, kaas oo xarafkiisa ba oo kaasoo ka hadlayay maxaa la yidhahdaa habka muxuu ahaa sharciyada maaragtay uu ka hadlayay golaha aqalka sare iyo doorkoodii maaragtay. Qodobka saddexaad, qeexidda ereyga baarlamaan ayaa iyadana waxaan ku kordhinay oo ama lagu daray baarlamaan wax loola jeedo, taasoo aan ku qornay baarlamaan waxaa loola jeedaa labada aqal muxuu ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad waxaa lagu kordhiyey farqad afraad oo u qoran sidan: dhammaan heshiisyada la xiriira betroolka ee ay gashay dowladdii federaalka kadib 2012-kii Waa in la waafajiyaa nidaamka wax soo saar wadaagga, production sharing agreement, kaas oo ahaa kii loogu heshiiyey magaalada Baydhabo. Qodobka 19aad farqadiisii labaata, muddada 6da bilood waxaa laga dhigay 3 bilood. Faqrada saddexaad cinwaanka waxaa laga dhigay guddiga maamulka, halka marka hore ay ahayd maamulka guddiga maamulka hay'adda batroolka Soomaaliyeed, halka marka hore keliya ay ku qorneed maamulka batroolka maaragtay Soomaaliyeed ama hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa guddiga sharaf u ah inuu soo gudbiyo ama inuu u soo gudbiyo guddoonka golaha iyo xubnaha maaragtay nuqulka ugu dambeeyey ee hindis sharciyeedka batroolka ee aan muddo ka soo shaqaynaynay, kalena soo tashanay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo qayb ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, guddigeenu wuxuu soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh iyo guddoonkiisaba in wax ka beddelka hindis sharciyeedka kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha ama gudbintiisaba. Waxaan soo dhaweynaynaa wax alla wixii talooyin ah ee sanatarada iyo guddoonkaba ay soo jeedin doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mudan guddoomiye, batroolkan in la qodo lana wada qoto waa loo baahan yahay, laakiin in Somaliland diido, Puntland diido, Galmudugna ay iska qasan taha hadda, Koonfur Galbeedna meesha la yidhaaho Jubbalandna diido, qaarna maxkamadda uu jiro saaran yahay, sidii lagu ogayna qayladiisu ay ka duwan tahay oon ka baqayno in waxmahaas ay ka jiraan. Waxa la qodi rabo oo loo degdegayo oo warqadaha loo suubsahayo oo la beecgeyhayo oo bowdaca ah oo kalluunkeedana bowdacaya, canshuurteedana canshuur daca ay tahay, badda eraboorkeeduna dacya, dekedeeduna ay dac tahay, waa reer Hirshabeelle Muqdisho. Reer Hirshabeelluhu badda waa kala xigaa. Aniga waardiyaan ah, xaarisaan ah, xaaris carabiga, Soomaalina waardiyaan ah. Waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oy gacantuu taagi rabaan, waxoodiina ay u xaniban yihiin, waxaana ay helaan boy dheh rabaanee cabaad ayaanay leeyihiin. Waa in la hirgelsho, waa in la waxeeyo, waa in la boobayo. Guddoomiye, arrintan wasiirka wax badan oo ka farxiyo u arka, laakiin ka farxi maa. Warqado loo sameeyo adiga mid u saxiixdo, midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo, midna madaxweynaha u saxiixo, midna ra'iisul wasaare oo baleenka kule jiro uu u saxiixo, ee uu lala wareegee shirkado balaayaahoo shiddo kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaan laga rabaa. Dowlada xoog leh oo batroolka qodaayo oo hantidayna damaanad qaadayo uma jeedno. Dooman aan ku ilaashana wax kaliiskala hela ma qabno. Bariiskii iyo baastadii iyo wixii yaraayoo naloo soo gudbiha ayaa maraakiib islaameed soo gudbisaa. Baddayna kalluunkiisiyaan ilaasho weyne. Batroolka Ilaaha noo ilaalishay wuxuu noogu jiraa badda ka hoosuu ku jiraa. Burcadbadeed oo caadi yahoo bariis dhacaysaa ilaali weyne. Marka burcad batrool ilaali ma karno.
Waxaa heshiiska ku jiri doona time frameka shirkaddaas ay ku shaqayn doonto haddii Ilaah yidhaah, oo qaadan doona sanado. Haddii maanta heshiis shirkadda lala saxiixdo, micnaheeda maaha isla maalintii ku xigtay ama sanadka ku xigaba in shidaal la soo saari doono. Shidaal in la soo saaro waddankan wuxuu u baahan doonaa sanado badan.
Hadda waa 24 ogolaatay iyo 4 diiday, cid ka aamustayna ma jiro. Sharciga Batroolku sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantahay.
Kii lagu raacay aqalka golaha shacabka inuu ku raaco golaha aqalka sare inuu ansixiyo sharcigan batroolka. Sharcigan batroolka wuxuu maanta asaas u yahay safar dheer oo ay Soomaaliya insha Allah gali doonto, oo ay u gali doonto inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan waxa heshiiskaas ku qoran iyo sidii u yahay u fulo haddii Ilaahay inta aniga aan joogo.
Dhammaan xubnaha sharafta leh, hindis sharciyeedka batroolka wuxuu soo gaaray aqalka sare 16-kii Julaay 2019-kii. Guddiga wuxuu yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen la tashiga dowladda.
Intaasi haddii aan ku dhaafno ansixintaasi aqalka sare ee Soomaaliya ay ansixiyeen sharcigan batroolka, waxaan jeclahay bal in aan arrintaa markaana si fiican ugu soo dhaweeyo Doctor Axmed Cabdalla. Axmed Cabdalla, si fiican ugu soo dhawo marka hore, anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal batroolka sharcigan la ansixiyey maanta, Soomaaliya diyaar ma u tahay xilligan inay batrool soo saarato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Batroolka la ansixiyey sharcigan runtii anigu waxaan u arkaa wax runtii waktigeeda aan ahayn oo aanan ku habbooneen in wax la ansixiyo. Baarlamaankii aqalka sare waa waxyaabahay u joogaan, sidoo kale waxyaabahay u joogaan dadkii Soomaaliyeed, bulshadii Soomaaliyeed oo soo dooratay oo ay matalayeen, waxa ay dareenkooda inay ka tarjumaan ayaa loo baahan yahay. Ayay meesha u joogaan oo iskama joogaan oo iskooda uma imaanin. Waa dad calaa itixaal doorasho dadban ku yimid, siday doontaba ha ahaatee ay bulshada soo dooranin sidaan ka warqabno, oo doorasho dadbanna ummadana daawanayso o dhan way ka warqabaan, wayna ka dharagsan yihiin habkay ku yimaadeen iyaga nafsadooda oo qaladaad badan uu ka jiro. Saasay tahay haddana iyagayaa joogo. Aniga hadda ma dhahaye ma ictiraafsanin, waa wada ictiraafsannahay Soomaali haddaan nahay, oo wax lagu heshiiyey oo hadda jira waay wixii lagu heshiiye, laakiin wax walba go'aan ma qaadan karaan oo bulshadu waxay doonayso keliya ayay ka qaadan karaan go'aan. Markaan fiirino batrool in la ansixiyey sharcigiisa, waxaa ka horeeyo waxyaabo fara badan oo la fiiriyo. Investment waay batroolka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maalgashiga ka mid tahay Soomaaliya. Sidaan ka warqabno barnaamijkii ugu dambeeyey haddeertaan qof walba dib ugu noqon karaa wadamada adiga loo safri karo caalamka, 10-ka wadan oo ugu liidato number lixan ka nahay, numberka lixaad six ayaan ka helnay, oo waa wadan dangerous ah ilaa haddeertaan Soomaaliya oo aan la tegi karin. Marka investment qofka ku samaysanayo meel aan nabadgelyo ka jirin xoogaa waa question mark oo inay isweydiiyaan raggan nagama aqoon yara, nagama caqli yara, da'na nagu kuma yaro, laakiinse waxaa jira iyaga in dib loo weydiiyo ayay u baahan tahay. Midda kale oo aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay markii batrool la ansixinayo sharcigiisa, waxaa loo baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay isla wada ogol yihiin batroolka in la ansixiyo. Sida hadda aan maqlaynay wuxuu yidhi wasiirka batroolka sharcigan wuxuu shaqayn doonaa yidhi oo aan damaanad qaadaya yidhi, isaga iyo dowladda hadda ansixisay iyo baarlamaanka intay iyaga joogaan. Intee muddo u hartay? Marka wasiirka aan isweydiino, wasiirka 5 bilooda u hartay sidaan ka warqabno xaqiiqatan sharciyan, sababtaa bisha lixaad maya xaqiiqa ku dhamaystiro.
Laakiin sharcigan mar haddii la ansixiyey, Soomaaliya mustaqbalkeeda dambe iyo shidaalka laga soo saari doono muddo qaadan doonto ayuu u yahay sharci.
Meeshaan rabo inaan ka hadlo waa taas. Wuxuu yidhi sharci Soomaaliya uma naqan doono. Markaan fiirino hadalka wasiirka, meel kale ma aadeyno, dadkoo dhan way nala wada daawadeen, ninka rabana hadda dib ugu naqan karaa. Wuxuu yidhi intaa aniga joogo ayaan damaanad qaadaya. Wasiirka yuu matalaa marka? Wuxuu matalaa xukuumadda, wuxuu matalaada uu haddana siiyey golaha shacabka oo hadda u ansixiyey iyo aqalka sare, sidoo kale madaxweynaha dalka hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka iyagoo dhan waxay ansixay damaanad qaadayaan sharcigan haddeertaan la ansixiyey intay kursiga joogaan. Waa sida warkiisa uu dhigay oo aan wada daawanayno oo haddana dib aan ugu noqon karno, oo xataa haddii loo baahan yahay oo codsan lahaa mar labaad in dadka dib dhagahooda loogu ay u maqlaan. Marka saasoo dhan markii la isku daro, batroolka markii lasoo saarayo dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira oo yimaado oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha dhibaato badan oo u geysanayaayo kalluunkii badda laga helayay haddii aan laga fiirsanin meesha batroolka markuu ku daato chemical fara badan, dhibaatooyin fara badan ayuu u keeni karaa. Biyaha la cabaya ceelasha haddii hab sharci iyo shirkado adiga masaaki adiga aan Meesha loogu talagala levelkooda aanay joogin marka loo dhiibay ay hawshaa qabtaan.
Midda in la kala ogaado, in baaris lagu sameeyo shirkadaha la siinayo qandaraasyada oo la iska fiiriyo waa wax gooni ah, laakiin Soomaaliya heshiis ma ku tahay xilligaanse, ma u diyaarsan tahay in ay batrool soo saarato oo kheyraadkaas ay ka faa'iidaysato?
Taas intaan la gaarin waxaan rabaa inaan wada dul maro dhibaatooyinka jiro, kadib aan usoo noqdo Soomaaliya heshiis ma ku tahay mase kuma ahan. Dhibaatooyinka jiro marka waxaa ka mid ah dhinacaas ceelasha biyaha ummadda ay cabaysay, beeraha Soomaaliyeed, webiyadii, dhibaato fara badan ayuu u geysan doonaa haddii habka hadda loo wado ay loo riixaayo ee arrinta u hirgasho. Nidaamka hadda jirana ee dalka xukumo, sidaan ka warqabno corruptionka caalamka, sidoo kale markii batrool iyo wax la ansixinayo caalamka nambarka ugu hooseeya ayaan uga jirnaa, aan wada ognahay 3dii sano haddana soo dhaaftay, 2017, 18, 19, 20ga haddeertaan aan sugayna iyadana inay halkeeda mahana ay kasii hoos marto oo wax rajaa aysan jirin. Dhaqaala xumi beledka ka jirta Soomaaliya oo dhan, dowladdii oo dhaqaale aan haysanin, doorashadii oo soo dhow, iyo anagoo ka warqabno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida suuqa ku jirta Soomaalida xanteeda iyadoo dhan way iswada ogtahay, wax qarsoodi ah ma ahan. Ilaa haddeertaa nin soo hor istaagoo yidhi diyaar uma ihi, isma sharaxi doonina ma jiro. Marka labadooda oo inay yihiin musharaxiin ayay u badan tahay.
Waa taa, taas musharaxiinta waa mid kale, laakiin
Marka waxaasoo dhan markaan ka soo naqano, marka waxaa loola dan leeyahay horta in batroolka lasoo saaro, waxaa loola dan leeyahay in dhaqaalaha bulshada lagu boobo oo qolada hadda xukunka haysato ay ku boobaan.
Sidee ugu boobayaan maadaama aad sheegtay waqti yar inay u harsan tahay oo waqtiga u harsan uu kooban yahay, shidaal Soomaaliya in la maalgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo lasoo saarana ay qaadan karto 10 sano iyo wixii ka badan?
Waxay ugu boobayaan. Waa good question, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Soomaalida waa midda iskaga dhex qaldan. In batrool lasoo saaro waxaa ka horeysa in la ansixiyo oo la gado ceelashii batroolka. Xirmooyin ayaa la yidhaahdaa. Xirmooyinkaas gadistoodii ayay hadda qoladan sharcigan loo ansixiyey ku guuleysan karaan sanadkan dhammaadkiisa xataa ama bartamihiisa, oo beri iyo beridama ma ahan. Marka si taa looga hortago, Soomaalida ma isku waafaqsan tahay? Su-aashaada markaa usoo noqdo, Soomaalida iskuma waafaqsano, sababtoo ah siduu noo sheegay.
Intaad inay isku waafaqsan aan u gudbin, xirmooyinkan qaabka loo gadayo macnaha maxaad kala jeedaa?
Xirmooyinka qaabka loo gadayo, sidaan ka warqabno London, anigu ma joogin xilligii haddeertaan noogu dambeysay sanadkii hore oo February, mudaharaadka badan oo mudaharaad badanna bulshada Soomaaliyeed iyo cabasho ay ka muujisay, caalamka oo dhan iskaaga timid halkan ay ka mudaharaadeen oo aan ka warqabno sidii loo gadayay habkaasoo kalea wax loo gadaa, oo waxaa laga gadaa shirkadaa laga gadaa.
Bandhigii lasoo bandhigayo.
Shirkadahaasa marka waxay kasii gataan subcontract, shirkado kale oo hooso ayaa lasii siiyaa, shirkadahaasaa marka sii qaato. Marka habka loo gadaayo waa habkaas. Marka haddii barnaamijkan hadda sidaas looga haro, waxaa u suurtagelaysa nidaamka hadda talada hayo inuu New York iyo meelaha Chicago iyo London mar labaad suuqyada lagu soo bandhigo oo xirmooyinkii la gado. Xirmooyinkii mar haddii la gaday, nidaamka soo socdo imaan doono iyo jiilalka soo socdo waxay noqon doontaa sidii badoo kale. Hadda Soomaaliya dooda ay ka jirta iyadana mar labaad isla barnaamijkana uga dhex hadli doonaa insha Allah intaanan ka bixin. Marka au imaado Soomaaliya in ma isku waafaqsan tahay mise iskuma waafaqsano? Soomaaliya iskuma waafaqsano. Sidii warku ay u dhigan ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi Puntland, Jubbaland, maamul goboleedyada. Sidaan ka warqabno Hirshabeelle maamul goboleed kama jiro. Oo wax kama jiro xaqiiqatan.
Maxaad kala jeedaa kama jiro?
Haddii magacyaal ayaa ka jiro, meel uu xukumo maamulka Hirshabeellaha la ii sheego. Magaalada Jowhar nafsadeeduusan xukumin oo Al-Shabaab maalin walba kusoo weeraraa. Marka waa maamul aad iyo aad Awood yari ma ahan, waa totally waa magacuyaal, maqaarsaar xaqiiqatan waxay Soomaalida u taqaano oo aan laga leexleexanin, cid inkari kartana ma jirto.
Waa awood yar yaa kala jeedaa?
Wax aan ka warqaban ka hadlaya Hirshabeel marka waa halkaas horta wadadka ku nool wax ay ka ogyihiin male. Muuse Suudi xildhibaanka marka u hadlaayeen habka u hadlaya waa fahmi karnaa. Taa aan ka soo baxno, gobolka Banaadir ay ku nool yihiin 5 milyan oo Soomaali ah, wax laga wargeliyey in wax lala soo baxayo, sidaan ka warqabnana dhulka batroolka lagala soo baxayo waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa meesha hadeertaan batroolka lala soo baxayo Soomaaliya hadda loo cararayo, waa batroolka ku jira badda, waa 15-ka xirmo oo xagga badda lagala soo baxayo. Marka dadka gobolka Banaadir degan ceelal fara badan ayaa ku yaalo. Ceelashaas gobolka Banaadir ku yaalo, ummadda ku nool gobolka Banaadir, anagoo sidii doonta ha loo dhigo, waa la leeyahay, waa la kala leeyahay, waa lagu dhashay, laguma dhalan, waxay Soomaalida isku jahawareerisa, anagoo isku jahawareerin, Dadka gobolka Banaadir degan iyadoo aysan yeelan dad matalo, kadibna laga wareysan ee ansixin batroolka haddii lasoo saaro dhibaata ka imaanayso. Sidaan ka warqabno, Somaliland sidoo kale waa jamhuuriyad iskeed isu taagtay oo aan ka mid ahayn qaybtan, oo inkastoo ay baarlamaanka ku leeyihiin dad matala, badanaana ay sheegaan dadkaas inay yihiin dad iskood usoo shaqo tegay. Waa sidai warka u dhigaan aan ka waraa, moogtahay. Dadkaas iyaga nafsadooda Somaliland iyo gobolka Banaadir ama Banaadir State, qof walbaba siduu u yaqaano maamulkan oo 18 gobol oo Soomaaliya ka mid ahayd, iyadoo laga wareysanin. Koonfur Galbeed markaan usoo naqano, sidoo kale waxaa ka jira maamul sidoo kale maqaar saar ah oo aan ognahay dhibkii ka dhacay December 2018. Marka maamulka nafsadiisa dadka ku nool macal Puntland oo meelaha ugu nabadgelyada badan Soomaaliya ka mid ah, shacabka ku nool ma laga soo waraystay? Ma la weydiiyey? Deni wuxuu ansixiyey kama hadlaya aniga. Baarlamaanka Puntland ma loo bandhigay? Ma noo sheegi karaa wasiirka? Waa maya.
Okay, waa tahay.
Waxyaabahaasoo dhan markaan isku soo xirxirno, maamul ansixiyey oo sharcigii loogu talagalay u maray oo soo ansixiyey, aniga kama hadlayay madaxweyne maamul goboleed warqad loo gudbiyo laga soo celiyey. Soomaaliya sidaan ka warqabnana doorashaba kama dhacdo oo wax sharci ahba kama jiraan. Dadkan joogo waa dad la isku raacay inay iska sii joogaan.
Waxaad aaminsan tahay marka in ahayn ay ku habbooneed?
Wax walba oo la Waqtiga ahayn ay ku habbooneed. Batroolka sidoo kale sidaan ka warqabno wadamo badan ayaa loo ansixiyey. Senegal hadda ugu dambeysay barnaamijyadii mar dhoweed aan wada arkaynay, maadaama UK aan ku noolnahay, arrintii BP, shirkadan British Petroleum, dhibaatadii ay ka sameysay wadanka Senegal, qof walba uu ogaan karaa. Reuters, BBC da dib ha u raaco, way usoo baxaysaa qaladaadka dhacay. Balaayiin dollar ayaa ka dhuntay shacabka. Maxaa usoo kordhi doona mustaqbalka Soomaaliya? Sidaan ka warqabno shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta oo shaqo dhan ma laha. Ummaddu ma kusoo kordhi doontaa? Waa maya. Waxaan naqan doonaa sidii wadankan la yidhaahdo Congo kale, sida hadda ay dhaqaalo fara badanna ay ugu fadhido, waxbana aysan shacabka uga faa'iidin. Marka taasaan
Marka ma waxaad aaminsan tahay, si dadku u kala fahmaan, in batroolka musuq maasuq uu gelayo oo gacan qaldan uu ku dhacayo oo shirkadaha heshiiska lala gelayo dhaqaalaha laga qaadayo meel qaldan ay marayaan, mise waxaad aaminsan tahay xilliganba inaysan ku habbooneyn in Soomaaliya laga doodaba in shidaal laga soo saarayo?
Sidaa u dhigtay runtii labadaba. Markaan labadaba ku dhahayo, waxaan ku dhahay barnaamijka Soomaaliya waxaan nahay wadanka nambarka lixaad ee caalamka ayaa waxaan ka galnay wadamada ugu khatarta badan caalamka 2020, 2020-ka. Kama hadlayay 17, 18, 19, sanadihiina soo dhaafay. Hadda saacaddan aan joogno. Midda labaad waa khatar. Investment yaa la sameynaya la yidhi, batroolaa la baaraya, batrool la baaraya. Investment shirkadda sameynayso waa shirkadee? Goormee la soo saari doonaa batroolka Soomaaliya? 10-ka sano soo socota xataa allahu aclam.
Laakiin bandhiga marka lasoo bandhigo oo laisla soo ogolaado, Soomaalida isla soo ogolaata, markas kadib ayaa lasoo bandhigayaa, shirkadaha ku guuleysta ayaana qaadan doona oo loo arko in xalka Soomaaliya uu ku jiro, sooma?
Shirkadaha ku guuleysta xataa waxba ma soo saari karaan sida xaqiiqada ah. Maanta waxa ka jira Soomaaliya waan ka wada warqabnaa. Investment qof ku sameynaysa ma jirto. Marka waa boob dadban ayaa la sameyn doonaa. Boobkaa dadban oo la sameyn doono waxay tahay in loo ansixiyo sharcigan ay dowladdu waxay rabtaa ay xirmooyinkaas gadatay ay dhaqaale ka raadsato Soomaaliya. Sidaan ka warqabno, midda kale international monetary
Macnaha waxaad ula jeedaa marka xirmada la iibinayo shirkadda ayaa dhaqaalo laga qaadaya oo dowladdan hadda jirta ayaa ka qaadaysa, kabacdi ayaa
meel ay geysana lama yaqaano. Sidaan ka warqabno malaayiin dollar ayaa maqan ilaa hadda 2017 miisaaniyadeedii. Ilaa haddeertaan miisaaniyad laysku raacsan yahay oo la ansixiyey ma jirto. Waa layska ansixiyaa maalin walba. Qaladaadkii miisaaniyad 2017 sidaan ka warqabno ee xildhibaanada noo soo bandhigeen, ilaa hadda wasiirka maaliyadda kama jawaabin, ra-iisul wasaarahana kama jawaabin, halkeediyaa looga tegay. Ilaa hadda lama ogo 50-ka milyan habkay u kala baxday. Doctor Bayle siduu rabuu noogu sheegaa maalin walba, siduu doonu wax noogu dhigaa. Midda kale, sidaan ka warqabno gobolka Banaadir keliya ayaa canshuur bixiya. Soomaaliya halkay dhaqaale ka heshaa? Marka rafaad badan, waxyaabo badan ayaa isku soo noqnoqonaya. Bulsho badan
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya marxalad adag ay soo martay, 30 sano hadda waxaa u buuxsantay intay dhibaatadu ay ka jirtay. Dadka jooga dhaqaale yari ayaa haysa, aad ayay dadku u dhibaataysan yihiin. Maalin walba shirkado iyo hay-ado gargaar ayaa loo dalbadaa oo laleeyahay soo caawiya in shidaalkooda loo soo saaro oo laga doodo sidii ay u noqon lahayd shidaalkaasi mid dadkaasi looga faa'iideeyo. Laakiin Aan laga doodin ma la soo saaraa mise waa laga mise dibaa loo dhigaa, ay dadku ay u kala badan yihiin. Marka in taas laga gudbo miyaysa sax ahayn oo laga tago ma la soo saaraa ereygaas la reebo oo laga doodo cadaalad ma loo heli karaa?
Waxa logiga laga hadlaa mantiq. Waxaan mantiq ahayn marnaba ma soconayo. Logic oo caqliga wax dhaqaaqaya oo aan u wada jeedno oo wada socon karo. Nidaamka hadda jira waa nidaam ku guuldaraystay in uu amniga madaxtooyada bila Soomaaliya sugo. Sidaan ka warqabno, aniga shakhsiyan ayaa madaxtooyada dhexdeeda anuu ku jiro hoobiyi igugu soo dhexdhacay. Waa meeshii ugu ammaanka badneed oo dalka laga hogaaminayo. Marka dowlad amnigeedii heerkaas uu taagan yahay, musuq maasuqii heerkaas ay ka marayso, maalin walba dadka saasay u baaba'ayaan oo qarax uu ka jiro magaaladii Muqdisho oo ah meesha keliya nidaamka dhexe ee Soomaaliya hadda ka jiro federaalka ah uu ka jiro, uu maamulo, oo maamul xumadaas baahsan ay ka jirto, oo ay ka jirto musuq maasuqaas iyo isdabamarintaas ay ka jirto magaaladii Muqdisho, nidaam saaray cunaqabateen oo wadooyinkii ka xiray oo ambulance ka mamnuucay. New York Times u noqo, waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka hadda ugu dambeeyey oo ka hadlayay ambulanska. Labadii ambulance ugu dambeeyey oo Soomaaliya ka shaqeynaya gargaarka degdega ahaa, nidaam ka hor istaaga bulshada ma u sameynayaa dhaqaale inuu u qaybiyo bulshada Soomaaliya? Midda kale, doorashaba kama dhicin sidaan ka warqabno 1967 ilaa haddeertaan Soomaaliya wax doorasho ah kama dhicin. Bulshadoo dhanna way wada ogyihiin waxaan ka hadlayo. 50 sano ka badan doorasho kama dhicin oo doorasho dadban, nidaam afgembi ah, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre kadibna waxaa ka dambeeyey dagaal sokeeye. Dowlad walboo timaadana nidaam walba system ahay ma waan ku dhamaystira.
Waa tahay. Marka
System walba oo yimaada, kan maanta hadda dalka haya wuxuu ahaa system aan la dooran oo doorasho dadban ku yimid. Waxaa ka hadlayay maalin dhaweyd oo aan daawanaynay Professor Jawaari oo si fiican uga hadlay runtii, oo laba barnaamij laga diyaariyey, waxaan malaynayaa raadiyaasha Soomaaliya mid ka mid ah wareystay. Runtii aad iyo aad uga hadla arrimaha hadda aan ka hadlayo. Sharciga muwaadinka, citizenka, qofka ah xuquuqda uu leeyahay, qofkii dowladda u shaqeynayay ma leeyahay pension? Sidaan ka warqabno waddankan aan joogno, sharciyaadkaasoo dhan iyadoo la ansixinin, nin Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo caqli leh oo diideyso in batrool Soomaaliya laga soo saaro oo ummaddu ay faa'iido ma jirto. Laakiinse qaab iyo nidaam iyo dowlad iyo xukuumad noo soo saarto ma jirtaa? Waa maya. Maamul goboleedyada sidaan ka warqabno, midda kale Soomaalidu badanaa ay ka leexleexdaan, anigu kama leexdo runtii, dad badan baa arrimahaas ka xanaaqo markaan ka hadlayo. Maamul goboleed sharci ku dhisan asagaba ma jiro xaqiiqatan oo dastuurka waafaqsan. Nidaam asagaba aan waxba waafaqsaneen siduu wax uga soo baasgarayn karaa madaxweynaha Puntland? Dadkiisa ma waafaqsano sharci la'aan uu ku dhisan yahay maamulka Puntland, Jubbaland, Galmudug.
Oo ku dhisan maxaa kala jeedaa?
Dastuurka waa inuu ansixiyaa maamul goboleedka markii la soo dhiso. Maamul goboleedka wuu ka horeeyaa lagu leeyahay Puntland, mararka qaarkood ayuu ku mudaan dad badan oo walaalahay saaxiib, wax dhibaataa maamula un qaba ma jiro. Waxa hadda jirana may aan ku dhamaystiro, ma wax yaraan ku dhamaystira meeshaas.
Laakiin lama inkirsanaa dowladda dastuurkan federaalka ah iyo Puntland inay Puntland horeyso,
Maya, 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 wax yaraan ku dhamaystiro. Dad badan oo walaalayaa jooga in hadda isla marka ummadaha qalad u fahmayso. Anigu maamul aan ka soo horjeedo ma jirto. Wax walboo hadda dhisana inay sidooda u dhisnaadaano waa maslaxad Soomaaliyeed, sidii ummadoo dhan ay isku wada raacday. Laakiin waxaa jira logic ahaan marnaba in laga leexdo. Wax qaldan waa saxsan yihiin markaan dhahno waa wax dhibka waxa uga bixi weyn.
laakiin waxaa la isoo
Marka waxaan ka hadlayaa dastuurka ka horeey ama ha ka dambeey adigay ku jirtaa. Waa in aa waafajisaa sharciga federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya maanta jiro. Ma waafaqsan tahay Puntland? Waa maya. Jubbaland ma waafaqsan tahay? Waa maya. Hirshabeelle oo maqaarsaarka ma waafaqsan tahay? Waa maya. Koonfur Galbeed waa maya. Maamul goboleed waafaqsan ma jiro. Xuduudihii ma laga heshiiyey maamul goboleedyada? Khayraadka sidii loo qeybsanaya ma laga heshiiyey? Faragelinta insha Allah aan ka hadli doono oo maamul goboleedyada nidaamka dhexe ee Xamar hadda fadhiya Villa Soomaaliya uu ka wado Galmudug ugu dambaysta iyo Jubbaland dhibaatada uu ku hayay iyo cunaqabateyntii la saaray, maamul noocaas waxaas dhan aan isku soo koobo, maamul noocaasoo dhan sameeyey ma lagu aamini karaa dhaqaale?
laakiin waa tahay, waa tahay, waa wax la wada fahmi karo, waa tahay, waa wax la wada fahmi karo. Marka waa tahay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay intaasi oo problem ama dhibaato oo jirta, Soomaaliya lama hubo sida hadda oo ugu dhaqsiya badan ama xiliyadan dhow inay ka bixi doonto, haddana kheyraadkeedii inay ka faa'iidaysato way u baahan tahay. Sidee la isku waafajinaya?
Khayraadka Soomaaliya aad u fara badan yahay, inaan degdegna ma ahan.
Kalluunka badda ku jira ama malaay, qof walba siday u taqaano, haddii si sharci ah looga faa'iidaysto, asaga keliya ayaa Soomaaliya ugu filan. Batrool ay u baahan tahayba ma jirto. Batroolkaa jiilalka soo socdo markii laga heshiiyo, horumar la sameeyo. Waxaa kuu soo haray, waxaa loo Carabta waxay u taqaanaa Soomaaliya iyo Suudaan sallat alghadaa alcarabi. Carabtoo dhan, 22-ka, 21-ka dowladood oo Carabeed, dhaqaalahooda inay ku filan tahay Soomaaliya iyo Suudaan midkooda ku filanaa la yidhi. Soomaaliya kaligeeda waxay ku filan tahay wadamadan Golf Carab ama Khaliij Alcarabi wadamada la yidhaahdo. Shirar badan aan ka qayb gala aniga, runtii waxay kuu soo qorayaan Soomaaliya inay ugu filan tahay Middle Eastiga, iska dhaaf Khaliijke, dhaqa wuxuu cuni lahaa raashinkooda in laga soo saaro Soomaaliya. Marka waxyaabahaas xoolaha, marka khayraad fara badan oo banaanka yaalaa hadda jira, kan dahsoon siduu hadda Muuse Shiide sheegay, burcad badeed iyo burcad dhaqaale iyo laaluush iyo waxyaaba badanaa hadda ku dhex jirnaa iyo burbur fara badan kuma darsan karno. Haddana inaan ka fikirno habkaan uga hor istaagi lahayn batrool, maxay muxuu yidhi, burcad batrool in iyagana ay soo baxaan. Marka dhibaatadaasoo dhan wax loo dul qaadan kara ma ahan. Bulshada Soomaaliyeedna khayaalka inaan ka baxno waaye. Dastuurka ma dhammaystirno, dastuur laguma magacaabi karo dastuur asal ilaa ay ummaddu u codeyso.
Waa tahay. Haddaan dadka na daawanaya aan qayb ka siina barnaamijka, Guuleed Cusmaan Cabdulaahi oo ka mid a dadka Facebooka nagala socda oo kale waxa uu leeyahay batroolka sanadda 2030-ka waa laga maarmayaa, maxay samayn doontaa Soomaaliya?
Waxyaabo fara badan oo la sheegaa ka mid ah. Marka aniga ma aaminsani batrool xilli dhow in laga maarmi doono, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo hadda caalamka ka jiro inaan kusii dheeraada aan rabin. Marka batrool waqti dhow lagama maarmi doono. Haddii laga maarmona, aan dhaqaalo fara badan aan leenahay. Wadamada hadda batroolka iskale sida Norway oo kale hadda waxay bilowday iyada nafsadeeda in ay investment dhinacyo kala duwan ay kusii sameyso. Sacuudi Carabiya hadda ugu dambeysay oo usoo jeesatay dhinaca dalxiiska. Marka wadankeena waa wadan barwaaqo ah, waa wadan tourism looga faa'iideysan karo, waa wadan xoolo fara badan sida hadda aan ka sheekeynayay.
Laakiin intaas kaleba haddii aad ogoshahay in looga faa'iideysto, kan maxaa ku diidan tahay?
Aniga kaa midna ma diidan. Aniga waxaan rabaa batroolka dhibaatooyin badana isaga ka imaanaya, sida hadalkayga aan kusoo bilaabay oo ay ka mid tahay dhibaato u geysanayo dalxiiskii, hawadii, biyihii la cabayey, beerihii, kalluunkii badda ku jiray, waxaasoo dhan, malaaygii, rafaadkaasoo dhan, maadaama uu keenayo uu yahay nimcad kheer dhibkeeda wadato. Marka in iyada dib noo lagugu dhigo oo nimcada banaanka noo taalo muuqato aan isticmaalno.
Waa tahay. Hadda waa tahay. Hadda baarlamaankii Soomaaliya aqalkii sare way soo ansixiyeen, waxaana dhiman in wixii hadda ka dambeeya shaqadaasi sidii loogu howlgeli lahaa ay bilaabato. Qaabkee ayaa aaminsantahay in looga faa'iideysan karo?
Aniga waxaan aaminsanahay hab looga faa'iidaysan kara inay jirin. Sidii hore aan u bilaawnaba, raggii wade aan ka mid ahaa in aan arrintaa aysan lagu guuleysanin oo shirkadaha looga hortago.
Waa tahay. Qadka
Mar labaad waxaan bilaabi doonaa, halkeenii ayaan ka bilaabi doonaa kambeynkeenii in shirkadaha caalamka u sheegno in aan batroolkaa la ansixi karin.
waa tahay. Qadka telefoonka wax ka siiya. Hallo, salaamu calaykum.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato dooda.
Hay, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Waxaa la yidhahdaa Xirsiyo.
Xirsi, halkee joogtaa?
Ingiriiska.
Haye, soo dhawow, su-aashaada ama aragtidaada.
Calaykum salaam. Su'aal.
Soo dhawow, telefoonka igala soco.
Magacayga Xirsiyo. Waxaan joogaa Ingiriiska. Waayo waxaan weydiinayaa inankan dooda ku jira.
Ha.
Weligeen 30 sanaynu dhibaato ku jirnay.
Haye.
Intaa dhibaata habeen iyo maalin la waday.
Haye.
Wixii la sheegaba haddii la mucaarado, goormaynu dowlad noqonaynaa?
Ha.
Goormaynu qayrkay raacaynaa?
Haye. Waa taa, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa Axmed Cabdalla, Doctor Axmed Cabdalla. Doctor Axmed Cabdalla, maalin walba haddii wax la mucaarado, jug jug meeshaada joog sooma noqonayso?
Hooyaday soo hadlaysay aad iyo aad aan usoo dhaweynaa runtii. Ra'yigeeda ayay ka hadashay, waa ra'yi fiican. Marka hooya, waxa iskaa kaa qaldan sidaan u malaynayo, wax la mucaaradaya meeshaan ma jiree. Ummadda dhibaatada ku imaan karto sidee looga hortegi karaa, dhibaato inaysan nagu sii dhicin hadda dhibaatada aan ku jirno, taa ayaan ka hadlaynayo. Hadda dhib kalo hadda ummad lagu mucaaradaya ma jira.
Khayraadka ummadda haysata ayaa ku filan. Batroolka markii lasoo saaro, asaga ayaa dhibaato ummadda u keenayo, oo biyihii la cabayay, ceelashii, webiyaashii, xoolihii, wax walba dhibaato ayuu keenaya. Marka dhibaatadaas maadaama uu keenayo, wax lagu maareeyana hadda aysan jirin, sidii looga hortegi lahaa aan ka hadleynaye, wax la mucaaradsan yahay oo siyaasadeed hadda meesha ma yaalaan. Marka inay saa u fahamtay iyo dadkao dhan inay saa u fahmaan.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hayaa degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose.
Haye, soo dhawow.
Magacayga Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Maxamed miya?
Ah.
Haye Maxamuud, su-aal haddaa qabtid iyo aragti.
Waxaan aragti waxaan qabaa kulley, waxaa aragtidayda waxay tahay hadiiba ay Soomaaliya laga hadlayo arrimaha shidaalka, soo in baarlamaanka Soomaaliya uu falanqeeyo, uu iska fiiriyo wixii ka soo baxaya arrimahaas. Markii ay caddaato, ay baarlamaanka ay ogaadaan oo wax walba laga feejignaado shirkadda shidaalkaas ay qaadanaysa ama ka qabanaysa waxay tahay iyo qaabkay tahay, soo wax walba in laga fiirsado ma habboona.
Laakiin hadda baarlamaanku way ansixiyeen oo labadii aqalba wuu soo maray. Marka sideed u aragtaa in looga faa'iideysan karo?
Waxaan ka soo aniga ila tahay in si automatic ah hadda saas loo fuliyay. Waxaa loo baahnaa in laga fiirsado wax walba oo laga baaraan dego si
Waa tahay Maxamuud.
Marka sidaas.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa aragtidaada. Doctor Axmed Cabdallah, cabsida iyo walwalka dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan ma loo aanay karaa, maadaama waxaan markii ugu horeysay oo Soomaaliya laga hirgelinaya ay tahay, sidaa la ogsoon yahayna wadamada qaarkoodna ay ku khasaareen, wadamada qaarkoodna ay ku faa'iideen, iyadoo wadamada hogaanka fiican helay ay ku faa'iideen, kuwa la leeyahay way ku khasaareenna dhinaca hogaanka loo aaneynayo, in Soomaalidu ay aaminto oo cabsida iyo walwalka ay joojiyaan oo loo fiirsado oo loo arka kan in Soomaalidu ay ka fakaraan sidii hoggaan fiican oo dadka cadaaladda wax ugu qaybiya oo aan musuq maasuq yeelan ay gacanta ugu geli lahayd arrinta?
Ninka hadda ugu dambeeyey runtii waa aad iyo aad u fahamsan yahay waxa maanta o dhan aan ka hadlayay, ninkii Afgoye ka soo hadlayay. Waa run, waa wax kale meesha ma yaalaan. Waxay tahay batrool ha noola soo saaro, waxaa ka horeyso yaa soo saarayo, yaa ansixinayo? Ma nidaamka hadda jira ansixinayo? Aan ka warqabno Afgooye amni aan ka jirin oo shalay ugu dambeysay mucaawanadii la geeyey dagaalka ka dhex dhacay. Marka dhaqaale marka sidee loo qaybinayaa? Sidaan ka warqabay aniga aan ka warqabtid, waxaan ahay dadkii carabaha muddo wax kusoo baranaya oo joogay Libya oo kale. Markaa for example kasoo qaadno dadka shacabka ah, maamulka Khadaafi oo maamul dictatorship ah, xataa isaga nafsadiisa habku kheyraadka u qaybinayay ummadda, markay hadda Soomaalida loo sheego way la yaabayaan. Ummaddu waxay haysatay isbitaal lacag la'aana oo caafimaad lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aan ah, ilaa PhD lacag la'aan ah, oo wax walba dowladdu ay kafaalo qaadayso. Magaalo kale xeran ma jirin, hal maamulaa waddanka ka jiray. Shirkadaha batroolka lacagta ka soo baxda, inkastoo meelo qaldan badan lagu bixin jiray, nin walba oo Liibiyaan ah waxaa loogu talagalay inuu gaari ka wato oo gaari lagu siiyo. Mushkiladda hadda ummadda haysatay dhahayn Khadaafiya dhib noo geystay, Khadaafi dhib uu u geystay waxaa ka daran waxay hadda ku nool yihiin. Marka waxaan ka wadaa waa maamulada ugu qaldan oo ka mid ah xataa qaybinta batroolka wadamada Africa. Wadamada Nigeria markaa usoo qaadana for example, maamul ahaan aad iyo aaday nooga fiican yihiin. Qaladaadka ka wada jirana waa wada ognahay ilaa maanta oo dagaal la isku haysto, faqriga ka dhex nool ama taa kaaga ku dhammaystiro.
Waa tahay.
Dad ayaa waxay ku dhex nool yihiin biyaha webiga iyo qashinka dhexdooda, dadaa ku dhex nool ilaa maanta. Dowladda Masar for example, Soomaalida kama warqabto badankeeda, gaas dabiici iyo batrool ayay leedahay. Dadaa qabuuraha degan oo asxaabul qubuur iska ah oo qabuurta ku dhex nool oo meelay degaanaa la. Marka dhibaa anaga oo hadda mashaakilkaas oo dhan, batroolka markuu soo baxo dad khaas ah oo in ay ka faa'iidaystaan oo ummadda kalena ay ka faa'iidaysan weyso. Sida hadda jirto, dadka Xamar jooga keliya canshuur laga qaadaa, canshuurtoodana kama faa'iidaan.
Waa tahay.
Ma inaan ku dhamaystira rabaa taas. Waxa siday noqon doonaan inaan ka hadalno waa oo aan laga lexleexan. Dadka Xamar jooga hadda canshuurta keligood ayaa bixiyo, canshuur bixiye ah. Wax loogu qabto canshuurtooda ma ka warqabnaa? Waa maya. Guri walba waxaa laga qaadaa $150. Meeshay martay dowladda ma noo sheegi kartaa? Waa maya. Sidee ugu aaminaa marka batrool inay noo gado nin magaaladii Muqdisho Kala xanibay oo cunaqabateyn ku soo rogay oo hadeertaan ay marayso dhaqaale xumadii dhibaatada ay ka timid dowladda hadda jirtaan ka hadlaya, oo wax qoran ah oo loogu noqon karo Eastranka oo Russia ka soo baxay, journaalku Russian ku soo baxa ah. Wuxuu qoray in $3 bilyan ay khasaareen ganacsatada gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo ah dadka badanaa dekeda Soomaaliya wax kala soo dega. Waa $3 bilyan 3 sano, sanadkii $1 bilyan. Hooyada hadda hadlaysana waxay ku leedahay maxaa la mucaaradaya? Wax la mucaaradaya ma ahan. Marka waxaa jira ragga siyaasiyiinta ah waxyaabo aan u jeedno iyo waxyaabo ka dahsoon dadka shacabka.
Waa tahay. Qadka telefoonka aan siiyo. Waa tahay, waa tahay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga?
Aamina labanaa la yidhaahdaa.
Aamin, halka joogtaa?
London.
Haye, soo dhawow, aragti iyo su'aal.
Anigu aragtideedaan sheegayaa.
Haye.
Anigu waxaan qabaa in Soomaaliya aan petrol laga soo saari karin hadda.
Haye.
Sababtoo ah xilli dadkeeni baaba'ayaan oo Xamar dhiigga ka dhacaayo, ma taqaannaa, ummadii, ardaydii, dadkii, ummadii dowlad aan hadda ka saale qaadi karin oo ma taqaannaa ii sheegay ayadaba lafaheeda u yaaban. Hadda macquul ma aha petroola la soo saaraya.
Laakiin haddii dhibaatadaasi ay taagan tahay oo ay tahay mid jirta, dadkii in looga faa'iideeyo kheyraadkooda, sidee u aragtaa taas?
Maya, kheyraadkaa laga faa'iidaysta, laakiin maaha waqtigeedii hadda ma joogto. Sababtoo ah dadka naftoodii aba baylaha ah. Maaha xilli ma taqaannaa ii sheegay oo lagu kubargareeyo dadkii ma taqaannaa ay baaba'san yihiin.
Waa tahay.
Shiidaalaan soo saaraynaa, kheyraadaan soo saaraynaa, wax macquula maba ahaba.
Waa tahay.
Sababtaa dowladdan ayadaba Villa Soomaaliya bay ka soo bixi karin oo SYL maaragta albaabka ka soo horjeedaba lagu laynaayo oo ma taqaannaa hoobiyihii kula dhacayo ii sheegay Villa Soomaaliya dhexdeeda.
Aamin, aad ayaan ku
Marka ma ahaba hal.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya aragtidaada, Doctor Axmed Cabdullah.
Waa sax, gabadha hadda ugu dambeysay sida u hadlaysay anaa shaksiyan dhex taagnaa oo runtii liiska Villa Soomaaliya laga helayaa magaceyga saacadda foobiyaha soo dhacaya. Marka madaxtooyada dhexdeedii anagoo ku dhex jirno, haddii ammaankeena ay dowladda kafaala qaadi weysay oo aan ka warqabno inay naqatay nambarka ugu dambeeya musuq maasuqa caalamka oo la wada ogyahay, oo halkaan aan marar badan aan soo saarnay, oo adiga xataa aad rag fara badan oo ku takhasusay noocyadaas dhaqaalaha ku takhasusay aad ka wareysatay. Amnigana haddeertaan barnaamijkii shalay ugu dambeeyey oo soo baxay, Crisis Group ay sheegayso in Soomaaliya 10-ka wadan ee ugu amniga liita caalamka ay number 6 ee ka heshay. Marka sidee aan batrool loogu soo saaraya?
Waa tahay.
Marka walwalka bulshada baarlamaanka waa iska dhiga tireen bulshada. Marka bulshada waa inay kacdaa. Baarlamaanku ma ahan wax isaga iska jira, dowladdu iskama jirto, shacabkay matalataa. Shacabkii marka meesha sida dadban u soo doortay oo iyaga nafsadooda sidii sharci darada ah iyo dhaqaale laaluusha ku baxay xilligii la soo dooranaya aan ka wada qabno ay loon liis garaysan tahay, haddana hadday saa u dhaqmaan iyagoo dhan in laga maarmo ay bulshadu doorato sidee
Waa tahay, taas dambe kuma laalaabanayno. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii gabagabadii ayaan ku sii soconaa arrimaha Galmudug State anagu soo koobkoobayna. Sida u aragtaa?
Galmudug waxaa ka jira runtii waa wax sharci daro ah. Waxay dowladda wado dastuurka ayay khilaafsan tahay oo kumeel gaarka ah. Hadda dastuur ma jiro Soomaaliya, ilaa hadda dastuur la'aan ayaan nahay. Dastuurna laguma magacaabi karo sida hore uu sheegay ilaa ummaddu ay u codeyso. Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa ugu baaqi lahaa si deg dega inuu xafiiskiisa dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Wuxuu meesha ka wadana waa wax sharci daro ah.
Sida ku yihiin sharci darro in maamul la'aan meel maamulka loo soo dhiso oo dadkii la isku keeno, maxaa qaladka ku jira, maxay tahay?
Sharci daro waxay maya waxa Galmudug maamul in loo dhiso uma baahno, maamul ayaa u dhisnay. Dowladdu waxba ma dhisnay, way burburisay sidaan ka warqabno. Meesha dowladda waxaa ka jiray maamulaa ka jiray wax madaxweyne ka ah.
Laakiin wada shaqayn ma jirin.
Wada shaqaynta ha noo dambeyso, taas waa another issue. Waxaan ka hadlaynaa haddaba dowladda wada shaqayn lama laha maamulka Puntland, lamana naha Jubbaland.
Laakiin Galmudug dhexdeeda wada shaqayn kama jirin.
Galmudug dhexdeeda wada shaqeynaa ka jirtay oo waxaa wada shaqaynayay maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca oo wadaadada ah, iyo waxaa wada shaqaynayay maamulkii Galmudug oo Madaxweyne Xaaf heshiiskii lagu soo galay wadanka Jabuuti oo diiwaan gashan, wax walbana ummadda ay dib ugu noqon karto. Marka dowladda hadda jirta, nidaamka hadda jira, Farmaajo administration, maamulka hadda uu dowlad weligeenaan dowlad ahayn 60-kii ilaa hadda, Farmaajo administration, maamulkan Farmaajo uu hogaamiyo inuu wax burburiyo maahane waxba ma dhisin. Waxaa ugu dambeysay haddeertaan Galmudug waxaa ka socday maamul jiro oo dhisan Ayuu wuxuu ku dhinac sameeyey madaxweyne kale ayuu ku dhinac sameeyey. Sidaan ka warqabno maamulka Jubbaland oo hadda aan ka hadlaynay, anagoo sharci daradii kale iyo habka iyagu u dhisan yihiin maamul goboleedyada wax la xalin karo waa oo loo waafajin karo dastuurka, laakiin in la burburiyo loo tago qalad ayaan u arkaa totally. Jubbaland wuxuu ka dhex sameeyey laba madaxweyne ayuu madaxweynaha.
Xalka Galmudug muxuu ku jiraa isleedahay?
Xalka Galmudug runtii siduu hadda ku socdo waxaa soo bixi doono burburka ay nidaamka hadda jira uu raadinayay, inuu soo baxo maamulkii Galmudug oo hore u jiri jiro Gaalkacyo joogay, inay soo baxdo Mareeg State oo fadhiisatay Ceel Dheer iyo dhinaca iyo oo ka go'daba iyadana Galmudug, inay soo baxdo maamulkii Ximan iyo Xeeb ee Cadaado dhex fadhin jiray. Marka kala go'go' fara badan, Caabud Waaqo iyadana inay Puntland ama meel kale iska aado, wax aan la filan doonin. Madaxweyne kasta oo gacan ku ramis ah oo ka soo baxa magaalada Dhuusamareebna inuusan sharci daro noqon doono ilaa inta ay jirtana.
Waa tahay, waqtigoo aada loo haya, soo koob.
Ugu dambaystii, walaalaha Ahlu Sunna Waljamaaca waa xer Soomaaliyeed, xerta meel walba ayay degan tahay Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay xertooda mawlacoodii ku noqdaan, arrinta Galmudugna ay u dhaafaan bulshada Galmudug.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya Doctor Axmed Cabdalla oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salada. Doctor Axmed Cabdalla ayaa maanta marti ku ahaa. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.